Heerkii ugu sarreeyey ee daahfurka dib u qeexay taariikhda qadiimiga ahi waxa uu xidhaa farqiga u dhexeeya taariikhda iyo qarsoodiga. Waxa ay noo oggolanaysaa in aan soo koobno sheekooyinka ilbaxnimooyinka waa hore. Toddobada daahfurka soo socda waxay bixiyaan indho naadir ah oo ku saabsan bini'aadmigu waagii fogaa, oo daaha ka qaadaya dhaqamada iyo aqoonta qaabaysay fahamkayaga bulshooyinkii hore. 1. Dhagaxa Rosetta. Waxaa la soo saaray 1799kii. Dhagaxa Rosetta waxa uu caddeeyey in uu yahay qalab lagu kala saari karo hieroglyphiska Masaarida. Dabaqadan granodiorite ayaa isla wareegtada ku soo bandhigtay saddex xaraf, taasoo u sahlaysa culimmada inay furaan afka fircooniga. Soo saaristeedu waxay calaamad u ahayd horumar xagga Egyptology, siinta fikrado ku saabsan dhaqanka iyo maamulka Masaarida hore. Muhiimadda dhagaxu waxay ku jirtaa qoraaladeeda saddex luqadlaha ah, kuwaas oo u adeegay sidii buundada luqadeed ee lagu fahmo qoraallada iyo qoraallada aan la tirin karin ee hore loogu dahaadhay sirta. Awoodda akhriska hieroglyphs waxay furtay adduun cusub oo faham taariikhi ah iyo dhaqameed oo beddelaya aqoontayada Masar hore. 2. Ciidanka Terracotta. Ciidanka Terracotta, oo ah ururin farshaxan oo muujinaya ciidamadii Qin Shi Huang, oo ahaa boqorkii ugu horreeyey ee Shiinaha, ayaa la soo saaray 1974. Tirooyinkan cabbirka nolosha waxaa lagu aasay boqortooyada 210209 BC si loo ilaaliyo nolosha dambe. Goobtu waa arrin yaab leh oo soo bandhigtay awoodda imbaraadoorka iyo farsamada gacanta ee farshaxanadii hore ee Shiinaha. Muuqaalka cajiibka ah ee helitaankani maaha oo keliya miisaanka, laakiin shakhsiyadda shax kasta oo leh muuqaalo weji oo kala duwan iyo tibaaxo oo muujinaya dareenka shakhsi ahaaneed ee tafatirka ee lagu garto fannaankii hore ee Shiinaha. Daahfurku waxa uu xidhiidh la taaban karo la yeeshay imbaraadoorkii ugu horreeyey ee Shiinaha, waxaana uu soo bandhigay muuqaal ku saabsan cududda milatariga iyo dhaqanka ee boqortooyadiisa. 3. Qabriga Tutankhamun. Helitaanka qabriga Tutankhamun ee 1922 ee Howard Carter ayaa iftiimisay xukunka Fircoon ee gaaban, laakiin taariikh ahaan muhiim ah. Qasnadaha qabriga, oo ay ku jiraan maaskarada dahabka ee astaanta u ah, ayaa aad u soo jiitay adduunka, ay siiyeen macluumaad badan oo ku saabsan habdhaqanka aaska iyo nolol maalmeedka Masar hore. Ilaalinta cajiibka ah ee waxaa ku jira xabaasha oo aanay taaban tuugta xabaaluhu ayaa soo bandhigtay muuqaal aan hore loo arag oo ku saabsan fannaaniinta iyo farshaxanimada wakhtigaas. Tirada badan ee alaabooyinka iyo xaaladooda aad u wanaagsan ayaa ka dhigay qabriga Tutankhamun mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga helo qadiimiga ah ee abid. 4. Qoraallada Badda Dhimatay. Buugaagta Badda Dhimatay, oo la helay intii u dhexaysay 1946 iyo 1956, waa qoraallo Yuhuudi ah oo laga soo qaatay xilligii Macbadka Labaad. Ku qarsoon dhalooyinka godka Qumran waxay ka mid yihiin nuqullada nool ee ugu dada weyn ee kitaabka Cibraaniga ah, oo siinaya daaqad hore oo Yuhuudi ah iyo dhaqdhaqaaq bulsho diimeed ee wakhtiga. Dabeecadda quruxda badan ee duubabku waxay ku jirtaa dadooda iyo ballaadhka nuxurka, oo ay ku jiraan qoraallo aan hore loo aqoon oo iftiiminaya kala duwanaanshaha fikirka iyo dhaqanka Yuhuudda muddadan. Daahfurkoodu wuxuu saamayn qoto dheer ku yeeshay barashada kitaabka quduuska ah iyo taariikhda diinta Yuhuudda. 5. Farsamada Antikythera. Mechanismka Antikythera, oo ah qalab Giriig hore ah, ayaa laga soo saaray markab ku qaraqmay xeebta Antikythera 1901. Inta badan waxaa loo yaqaan kombuyuutarkii ugu horreeyey ee adduunka. Habkan qallafsan ayaa loo isticmaalay in lagu saadaaliyo jagooyinka xiddigiska iyo qorraxmadoobaadka ujeeddooyin taariikhi iyo xiddigo. Kakanaanta aaladda iyo casriyeynta aaladda ayaa ahayd mid cajiib ah wakhtigeeda, taas oo daaha ka qaaday heerka horumarka tiknoolajiyada ee aan loo malaynayn in uu jiray ilaa wax badan kadib. Habkani waxa uu sare u qaaday xariifnimadii saynisyahanadii Giriigii hore iyo injineeradii. Lahaanshaha sawirka AFP Image Caption sawirada Getty. 6. Aaska markabka Sutton Hoo. Sutton Hoo oo la helay 1939 waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Anglo Saxon laga helo England.
Goobtu waxay soo bandhigtay aaska markabka oo ay ku jiraan waxyaabo badan oo artifacts ah, taas oo iftiimisay xilliyadii dhexe ee hore ee loo yaqaanay qarniyadii mugdiga iyo bixinta caddaynta xiriir ganacsi oo fog. Helitaanka ayaa ahaa mid cajiib ah sababtoo ah tayada iyo farsamada farshaxanimada, kuwaas oo isugu jira hub iyo hanti. Weynaanta aaska iyo ilaalinta alaabta ayaa siisay aragtiyo qiimo leh oo ku saabsan qaab dhismeedka bulshada, diinta iyo farshaxanka Anglo-Saxon. 7. Gobekli Tepe. Gobekli Tepe oo ku beegan qarnigii 10 aad ee B ayaa loo arkaa macbadka ugu dada weyn adduunka. Waxay ku taal Turkiga casriga ah. Goobtan waxay ka horraysay Stonehenge 6000 oo sano. Qaab dhismeedkeeda wareeg ah iyo dhagxaan xardhan oo waaweyn ayaa soo jeedinaya bulsho isku dhafan oo awood u leh inay abaabulaan mashaariic dhismo oo waaweyn. Soo helidda cajiibka ah ee goobta ayaa caqabad ku ah malo awaal hore oo ku saabsan awoodda elites ee bulshooyinka taariikhiga hore iyo waxay bixisaa caddaynta dhaqamada bulsheed iyo diimeed ee casriga ah wakhtigaas oo bini'aadamka loo malaynayay inay yihiin ugaarsadayaal fudud.